Barakaatu. Ciid mubaarak. Waxa weeyaan, wallaahi niyow, anigu berigii 25 guurada la sheegayana maalintaa halkanaan ka tago Burcaan joogay anoo ka imi Xamar berigaa. Maantana waa tanoo raggii dhashay iyo hablii dhashay waktigaas waa de waxay leeyihiin reeray leeyihiin, waanay tamarinayaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golayaasha qaranka. Dadweynahana waxaan ugu horraysiinayaa shacabka reer Berbera ama Saaxil. Waxaan salaamayaa shacabka Somaliland oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha dowladda, shaqaalaha dekedda iyo shaqaalaha kale Berbera aanu wada deganahay ee dowladda u shaqeeya iyo dadweynaha reer Berbera. Intaa markaan dhaafo, runtii sanadkan waxa weeyaan waa sanad ka tilmaaman sanadadii hore. Ay markaan dekedda idinka warramo, 31-kii March sanadkan waxaanu soo saxeixnay heshiis ku saabsan dowladda Etoobiya inay isticmaasho dekedda Berbera. Arrinkaasi shaqa ahaan iyo mustaqbal ahaan iyo xiriir ahaan iyo ganacsi ahaanba arrin aada weyn bu ahaa, muddo badan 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 aan kasoo shaqaynayna. Arrinkaasi isagoo saa u taagan oo iminka horraantiisii aan bilownay ayaa waxaa bishan horraanteedii waxaa heshiis hordhaca dowladda kusoo saxeexday, ana aan joogay magaalada Dubay, heshiis ah maalgelin in dekadda lagu sameeyo, maalgelintaasoo maalgelin iyo maamul isku dhex jira. Dekad la wareejinaya ma jirto, waa la wada maamulaya. Maalgelinta sida qodobadiisa horeba ku cad, waxaa la dhisi doonaa dekad cusub oo container terminal ah oo casri ah, heshiiska xaggiisa ugu horeysaba. Taa macnaheedu waxa weeyaan badeecadda iminka martaa, anigu qiyaas ahaan, qof ahaan markaan qiyaasayo, waxaan isleeyahay marka muddo sanadaa barnaamijkaasi dekadaasi dhammaato, badeecadda maraysa waxay noqon doontaa ilaa shan laab ama afar laab sanadka labaad ama saddexaad. Taa macnaheedu waxa weeyaan Berbera wax khayr baa usoo kordhaya, shaqo badani way ka iman doontaa, ama dekada ha ahaato ama kambanida kale ee halkaa ku lifaaqan ha ahaato. Waxaa kaloo uu sheegayaa dadweynaha reer Berbera in barnaamijkii free zone-ku ay noqon doonto waktigii wax ka hirgelayana isagoo bilaabi doono. Macnaheedu waxay shirkadaha ku aragtaan telefishinada iyo shirkadaha waaweyne adduunka ee caalamiga ah ee ganacsiga, waxay doonaan ha sameeyaan, ama baabuur ha sameeyaan ama dawlad ha sameeyaan, waxyaalaha kala duwan sameeya, waxay soo degi doonaan magaalada Berbera, halkaasoo looga iman doono gobolka iyo adduunyaha ugu dhow ilaa Carabta. Barnaamijkaasi waa bilow imika, laakiin muddo gaaban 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 ayaa isbeddel fara badan insha Allah lagu arki doonaa. Waxaan u sheegayaa shaqaalaha dekedda ama muruqmaalka, haddii aan la yidhaahdo, in heshiiska halki qodobadiisa waxaa ku jira inaan eri shaqaale oo barnaamijkaa ku jira aanu jirin haba yaraatee. Waxaa ku xusan in shaqaaluhu sideeda ay u shaqayn doonaan. Waxaa kale oo ku xusan insha Allahu heshiiska waan soo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo ku xusan in maamulka la wadaagayo. Waxaa kaloo ku xusan in haddii alla yidhaahdo ganacsiga Etoobiya habeen iyo maalin uu ka socon doono halkan. Intaasi anigu baa ku daray munaasabadaan ku salaamayaa, aad iyo aad baan idin hambalaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaannu hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xuska maalinta 18 May, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamino Sheekh Maxamuud Jirde, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada. Dhammaan waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo xuska 25 guurada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa taa la mida shaqaalaweynaha dekedda oo si xoog leh u soo baxay oo asaaka aragtaan oo wacdara ka muujiyey xuska dabaaldegga 18 May ee 25 guurada, iyo dhammaan shacbiga reer Saaxil iyo shacbiga reer Somaliland. Waa maalin qiimo leh. Hambalyo, hambalyo, guul iyo nabadgelyo.